Galaydh waxa uu sheegay inuu Somaliland wadahadal la furayo. Xukuumadda Somaliland weli kamay jawaabin arrinkaas. Sad u aragtay adoo guddoomiye golaha guurtida?
Maxaanu Cali Khaliif ku wada hadli? Annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha, jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hoggaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaa ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhig inuu eryado oo ka kaxsado waan filayay, laakiin reer baan hogaaminayaa, madaxweyne u ahay, anigu lib uma arko.
Mudane guddoomiye, muddooyinkii dambe waxaa jiray warar qaar laisla dhex marayay oo sheegayay in golaha guurtida ee aad adigu guddoomiyaha ka tahay ay jiraan muddo kordhin dhanka madaxweynaha. Wararkaasi, mudane guddoomiye, ma jiraan mise ma jiro?
Waan idinla yaabana. Sababtu waxa weeye doorasho Juun 2015-ka soo maha joogta baynu maanta ka hadlaynaa, waqti iskaga luminayna. Anigu waxay la tahay meesha kuma jirto. Kuwa suuqa intaa kalena run isuma sheegin, dowladina ma hadalayso, annana ma hadal hayno, golayaal ma hadal hayaan. Intii ay khusaynaysayna waa intaa, waar annagu ma hayno.
Gudoomiye
Hala Ilaahay hayna gaadhsiiyo marka doorashadu timaado.
Gudoomiye, xisbiyada mucaaradka baa idinku eedeynaya inaad golaha guurti ahaan hawshan abaabuleysaan.
Waan gartay.
Maxaa ka jira?
Hadduu nagu ma annagay nagu gubayaan kowdhe mise madaxweynahay ku karbaashayaan?
Guurtidoo la safan madaxweynaha sheegay.
Waxay ila tahay mucaaridku waa ninkaa ayda wareegaya ee kursi doonka ah. Kursi nin kale ku fadhiyuu doonayaa, dee wuu qaylinayaa, kii lagu qaylinayana waa inuu dulqaataa. Annaguna waxaasoo kale dhegu dhigi mayno, maalinteediiba maha.
Waa su-aasha u dambaysa, guddoomiye. Waxaa jira odayaal iyo dhalinyaro inta badan shirar jaraa'id qabta oo inta badan adiga si ku dhaliila oo dalka iyo howlihiisa iyo waxaa dhaliila adiga ku soo jeediya. Maxaad dadkaasi ugu jawaabi lahayd oo maalimahan dambe socday?
Waxaan ugu jawaabayaa waxa weeye, anigu keligay miihi, anigu golaan madaxu ah. Haddii golihii la dhaliilayana oo aanan anigu arag waajibaadkoodii waa gutaan, meel walbana waa ka ammaanaysaan, guddoomiyahoodiina waa xun yahay, cidina idinka rumaysan maysee. Waxaa yeelaysaan malaa idinkaa ila badheedhay, dadweyney ma laha.